Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markaasi ka qayb gelaya shirweynaha ay iskugu yimaadeen xukuumadaha caalamka ka jira madaxdooda ama madaxda caalamka, kaasi oo la yidhaahdo World Government Summit, ayaa waxa uu markaasi halkaasi kasoo hooyay guulo waaweyn oo markaa qarannimada Somaliland qayb weyn ka qaadanaya, iyadoo madaxweynaha lagu maamuusay safka hore ee markaasi ay fadhiisteen ama ay fadhiisanayaan madaxda madaxweynayaasha caalamka, halkaasi oo lagu maamuuso in madaxweynayaasha caalamku ay markaasi safka hore ay markaasi fadhiistaan, ayaa madaxweynaha lagu sharfay oo uu ka saftay, taasi oo markaasi hadda sida oo kale muujisay qadarinta ay markaasi iyo aqoonsiga ay Imaaraadka Carabtu siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtinimadiisa, iyo gaar ahaan madax banaanida in qaran jira ay Somaliland tahay oo qaramada caalamka ka mid a. Iyo sida oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo inuu maanta jeediyo khudbad taariikhi ah oo halkaasi madaxda caalamka uu ugu faahfaahin doono guulaha Somaliland ay ka gaadhayay khayraadka ku dihin. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in heshiiska Somaliland iyo Israa'iil hadda lasii ballaadhin doono, madaxweynuhuna uu dhowaan u socdaali doono dalkaasi Israa'iil, kaasi oo hadda ganacsiga iyo markaasi xagga militariga dhan walba ay iskaashi buuxa yeelan doonaan. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Midowda Yurub oo hadda kusoo biiray iyaguna dalalka aqoonsanaya markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo hadda ku baraarugay strategically buqcadda muhiimka ah ee markaasi ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah albaabka laga gelayo Baabulmandab, oo ah markaasi marinka ay maraan badi markaasi maraakiibta caalamka. Midowda Yurub ayaa sida oo kale waxay kulan la yeesheen sarkaal ka socda uu la yeeshay taliyaha ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Hure Hariye, halkaasi oo markaasi ay Midowda Yurub hadda ay kormeer ku sameynayeen oo ay doonayaan in saldhigga ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi hadda kharash badan ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa, saldhig caalamiyana looga dhigi lahaa. Kormeerka ay sameeyeen saraakiisha ka socota markaasi Midowda Yurub iyo sidoo kale taliyaha ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaasi lagu kormeeray goobaha muhiimka ah ee hadda ay markaasi doonayaan Midowda Yurub inay ka caawiyaan ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale nidaamka tababarka caalami ah oo ilaalinta xeebaha ah ay markaasi hadda halkaasi ku siiyeen saraakiil ka socda ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa aalad casri iyo qalab computerized oo maqal iyo muuqaal ah, kaasi oo lagu ilaalinayo xeebaha Somaliland iyo technologyga casriga ah ciidamada badda Somaliland hadda tababarkaasi ay Midowda Yurub siinayaan. Waxaana sida oo kale hadda ay markaa Erdogan iyo dhinaca kale horjoogaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyaguna ay sheegeen in ay taageersan yihiin waxay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya. Erdogan ayaa markaasi oo madaxweynaha ama horjoogaha Turkiga waxa uu ku cadaadinayaa Sacuudigu in uu mowqifka Turkiga ah in lala dagaalamo aqoonsiga Somaliland uu ka qayb qaato. Kulanka labada mas-uul dhex maray ama labadaa nin dhex maray ayaa sida oo kale waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen inay tallaabo wada jira qaadayaan. Sacuudiga ayaa hadda laba wajiileyn wada, isagoo dhinacna Maraykanka ka tusaya in aanu ka hor imanaynin aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay, kaasi oo digniino la siiyey. Dhinaca kalena waxa uu markaasi wadamadii Islaamka iska dhigayaa nin islaamnimada iyo howlahaasi ilaalinaya oo markaa aqoonsiga Somaliland xaaraatimeynaya, waxyaaba noocaasa ayuu adeegsanaya. Si kasta ha ahaatee, labada nin oo lagu tilmaamay inay munaafiqiin yihiin, dhinacna ay ka taageersan yihiin markaasi Israa'iil, dhinaca kalena ay Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeedaan, ayaa kulankooda uu yahay barma kumataal. Waxaana hadda Midowda Yurub ay ka qayb qaadanayaan oo ay doonayaan in ay bahalahaasi isa soo Urursanaya sidii loogu hortegi lahaa ay ka caawiyaan Somaliland. Maraykankuna uu hadda isaguna qeyb weyn ka qaadanayo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu hadda ka qeybgelaya oo uu ku sugay dalkaasi Imaaraadka Carabta shirweynaha ay iskugu imanayaan madaxda caalamka ee World Government Summit. Maanta ayaa la filayaa markaasi madaxweynuhu khudbad taariikhiya halkaasi uu ka jeedin doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan doceedya la yeelanaya in ka badan 30 madaxweyne oo markaasi hadda safka hore ay ka wada safan yihiin ee markaa shirweynahaasi ka socda. Safka hore waxaa lagu maamusaa madaxda caalamka ee markaasi dowladaha la aqoonsan yahay madaxweynayaashooda oo markaasi halkaasi lagu maamuso, kaasi oo hadda ay guul weyn u tahay Somaliland in ay madaxweynahoodu ka soo garab muuqdo markaasi madaxweynayaasha dowladaha caalamka hadda ka jira ilaa 30eeye madaxweyne, iyadoo oo wixii wasiire ahna markaasi iyo wixii dee madax kale dowladaha kale ka socdana ay wixii safka ka dambeeya, safka hore ka dambeeya ayaa la fadhiisiiyaa halkaasoo sidoo kale wasiiradeennuna ama wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka safteen. Waxaa sida oo kale guul ah markaasi hadda madaxweynaha Somaliland, Mudane Ciro, in uu markaasi madaxweynayaashaasi uu kulan duceedya la yeeshay oo uu hadda markaasi falanqeynayaan sidii ay Somaliland xidhiidh ula yeelan lahaayeen, kaasi oo soo dhoweyneysa aqoonsiga Somaliland inay dowlado badan oo markaasi hadda kusoo biira Israa'iil aqoonsiga ay hadda ku dhawaaqday Somaliland inay siisay, kaasi muddo bila laga joogo ay haddana bilaabmi doonto laga bilaabo bishan aynu ku jirnay February in ay dowlado badan hadda aqoonsiga Somaliland kusoo biiri doonaan. Waxaana hadda la sheegay jaaniskii ugu weynaa in ay tahay kulankan hadda shirka xukuumadaha ama World Government Summit ee uu madaxweynuhu ka qayb galay halkaa in dalal badan laga soo moogtay shukaamin doono ama dee lagu qancin doono qadiyadda Somaliland. Madaxweyne Cire ayaa sidoo kale wakaalada wararka ee Reuters waxa uu siiyey waraysi, kaasi oo uu kaga waramay xidhiidhka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dalkaasi Israa'iil. Waxaanu madaxweyne Cire sheegay in dhowaan uu tegi doono Israa'iil oo markaasi uu halkaa heshiisyo waaweyn oo iskaashi dhan walba ah lagu soo duugi doono qalinka, oo markaasi uu noqon doono booqasho taariikhi oo uu ku tegayo markaasi dhowaan dalkaasi Israa'iil oo aqoonsi hordhaca ku dhawaaqay moogtahay ra-iisul wasaarahoogu 26-kii Disembar ee sanadkii dhaafay ee 2025. Waxaana hadda markaasi iskaashiyada buuxa ee hadda yeelanayaan Israa'iil iyo markaasi Somaliland ugu waaweyn xagga ganacsiga ama trade-ka, iyo sida oo kale ay markaasi Israa'iil iskaashi buuxa ku yeelan doonaan xagga amniga, oo hadda la sheegay in diyaaradaha casriga F-35 ee Israa'iil ay leedahay ay markaasi Somaliland ay markaa iman doonaan, oo dhinac walba oo markaa ay ka dareento Somaliland khatar xagga amniga ay kaga imanayso ay qeyb weyn ka qaadan doonaan, oo sidii diyaarada ay Somaliland leedahay oo kale ay noqon doonaan, oo say doonaan markaas amnigeeda ugu ilaashan doonto Somaliland inta ay diyaarado caalami ah markaas iyadu iska leedahay ay soo iibsanayso. Saaxiib markaa dhinac walba taageero ka siinaya ayaana Israa'iil noqon doontaa xagga amniga iyo dhan walba ah, iyadoo oo hadda waalidii ugu dambeysay Turkigu uu marayo oo khayraadkii uu Xasan Sheekh yidhi ilaa macal kuwa Somaliland ba kuu saxeexay oo iska sii niyeystay inuu Turkigu markaasi u talin doono Somaliland oo uu carabka marin doono wixii nimco iyo shidaal iyo markaa kalluun ay leedahay oo dhan, ayaa Somaliland aqoonsigeedan markii ku dhawaaqday Israa'iil uu marya tuur noqday Turkigu, taasi oo hadda ka layska ilaalinaya koowaad ay Turkiga tahay.